Anigu halkaas waxaan ka caddaynayaa oo aan kaaga jeedaa adiga horta niman badan inay been kuu sheegeen. Gabdhaha waxaa tahay nimanka u roon oo nin walba u aragta walaalkeed Soomaaliyeedoo aan ku adkayn baa tahay.
Soo dhaweysa, sax.
Aad u soo dhaweysa, ayadoo shalay la xumeeyey, mid kale hadduu yimaado horey ka soo dhaweynaysa. Gabdhaha waxaa tahay daruufta iyo xaaladda ay ku jiraan looga faa'iidaysto oo beenta loo sheego. Weliba dhowr nin oo dibadahan jira been kuu sheegay, sida indhahaaga ay iga muuqato.
Hal nin maaha, labiisa xitaa 10 ma dhihi karaysid. Ragga dibadda jooga way wada been badan yihiin.
Yaa anaaba kuu sheegaya, waabaan kaa halkaasaan kaaga jeedaa, labadaada indhood baan uga jeedaa.
Sax.
Dhowr nin baa been kuu sheegtay. Weliba adigu waxaa tahay gabdhaha aan ragga xumayn oo laakiin ayaga la xumeeyo. Gabdhaha waxaa tahay beenta loo sheego. Gabdhaha waxaa tahay advantage laga qaato. Gabar yara oo waxaa tahay Addis Ababa joogta oo fariida oo maskiina, nin kastana wuxuu is leeyahay tan ayaamo biriqbiriqlee markuu soo taga, adiguna kii taga kama sii daba qaylqaylisidoo gabar yar oo iska maskiinaa tahay. Ani laakiin hadda hal mid baan kuu sheegayaa: adduunka wax maskiin la yihahdaa maanta ma jirto. Adduunkan haddaadan gaangiistarad noqon oo aadan sidii laandheerihii u noolaan, xaqaaga maalin walbaa la cunayaa, aakhiraan halkaasaana lagugu dhigayaa. Naag ad adag oo fariida oo caqli badan oo maskax badan oo wax iska dhicisa oo xaqeeda raadsata oo naag raga noqo, nimankoo dhanna markaas kugu daba tukanayaan. Laakiin hadda naag wax walba yes women ah oo wax walba fulisa oo iska miskiina.
No, Inaad fiiri fiiri. Yes, woman ma no. Oo mar caawad igu kacsantahay may, wallahi no, macnihi yani Waa kama yar.
Miskiin baa tahay. Yaa.
Ragga si fudud dee macnihii ma soo dhawaysto oo mana aqbalo xidhiidhkoodan, macnihi si fudud no iguma soo galaan.
Hadda soo adigii lahaa 10 ka badan baa been ii sheegtay.
Mayda way been badan yihiin ragga dhan eeg way ka wada sameyn yihiin taas, wallahi way been badan yihiin.
Beenta maxaa lagugu sheegay oo mar labaad lagugu sheegay, mar saddexaad lagugu sheegay? Soo jileecaaga maaha.
Qaarkood way been badan yihiin.
Soo jileecaaga maaha waxa beenta lagugu sheegay dhowr jeer oo isku xigtay.
May, jileecayga maaha, an daacad maaha, laakiin iyagu way khiyaamo badan yihiin.
Daacadnimadu soo jileeca maaha waxa keena. Waxoo dhan way isdaba yaallaan. Markaad daacad noqotid, jileec baad noqonaysaa, waad jilcaysaa. Because of waxaa u jilcaysaa qof munaafaqad iyo xaasidnimo iyo qurun wata. Markaad jilicdo, advantage baa lagaa qaadanayaa. Advantage markii lagaa qaato, qalbigaa ku jabaya. Qalbigu markuu ku jabo, si aad kusoo kabatid baa adkaanaysaa. Markaad soo kabato, mid kalaa haddana jileecii way isdaba yaallaan.
Waa silsilad ku daba socota miya?
Marka anigu waxaan kugula talinayaa, walaashay baa tahay, runtu way xanuun badan tahay, naag ad adag iska dhig, gangistared ah, fariid futada bulkeeda cad iska dhig.
Igu hadlee. Diyaar weeyaan.
Hadda kadib markaad meeshaan soo gelaysidna, adoo waxaad soo gashaa sida hindawacan maaragtay, gabsaarta kor u xirtay, halkaa inta saa u xiratid oo saa u taagtid madaxa, saa isna usoo fariisatid oo saa u fariisatid, ninkii markuu uu yidhaahdo "Abbaay, see tahay?" Saad u jeedaa.